Waxaa magaalada Hargeysa laga dareemayaa u diyaargarowga soo bandhigidda buugga Hayaankii Hilowgii Arwaaxda oo uu qoray, Allaha u naxariistee, qoraagii weynaa, suxufigii Cabdiweli Faarax Jaambiir, kaasi oo habeenka ay soo gelayso Sabtidu lagu soo bandhigi doono Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan arrintani wax ka weydiiyey ilaa hadda qaabka u socdo u diyaargarowga buuggaasi uu qoray, Allaha u naxariistee, Cabdiweli Faarax Jaambiir, suxufigii weynaa, qoraagii Cabdifataax Mursal oo ka mid ah haatan guddida gacanta ku haysa buuggaasi soo bandhigidiisa, sidoo kalena ka tirsan xubnaha sarsare ee ururka Solja.
Waxaynu baryahanba ku jirnay hawsha diyaarinta buugga uu qoray, Allah u naxariistay, suxufigii weynaa, barihii sare Cabdiweli Faarax Jaambiir, Hayaankii Hilowga Arwaaxda. Meel fiican bay maraysaa imaka. Haddii Ilaahay idmo, sida qorshuhu yahay kaararkana ku qoran, waxaynu buuggaa soo bandhigaynaa maalinta Jimcaha, habeenka Sabtidu soo gelayso, ee 2da bisha 9aad 2022-ka. Waxaan rajaynaa in Ilaahay nabadqab iyo khayr inagu gaarsiiyo. Hawsha qabanqaabaduna si fiican bay u socotaa. Dad badanoo dee ayuu Ilaahay ka kaxeeyey oo uu ka tegey, oo uu in badanna wax baray, in badanna la shaqeeyey, in badanna talooyin siiyey, oo ay bahda warbaahintu ugu horrayso. Runtii ilaa iyo hadda bahda warbaahintu garab istaag fiican bay buuggaa u muujisay, si wacan bay diyaargarowgiisa uga qayb qaadatay. Mas-uuliyadda koowaadna iyagaa leh, oo warbaahintu waa cidda casuuntay dadka ka soo qaybgeli doona bandhigga buuggaas. Markaa walaalo, si fiican bay hawshaas u socotaa ilaa hadda.
Marka warbaahinaan maxay uga dhigan tahay in markaasi arrinta dhiirigelinta suxufiyiinta ama dhintay amaba kuwo kale in wax laga qoro oo lasoo bandhigo?
Waa su'aal fiican. Warbaahin ahaan waxay uga dhigan tahay in qof ka mid ahaa warbaahinta door ka soo qaatay dhismaheeda iyo horumarinteeda iyo aqoonteeda oo inaga baxay, wixii uu ka tegey oo la buugeeyey in lasoo bandhigaa waxay ka dhigan tahay wax fiican. Waxay uga dhigan tahay in aad wax ka tegi karto berri oo aan sidaa ama si dhib yar lagugu ilaabi karin. Wixii macnalehe aad samaysaa uu noqon doono wax anfaca jiilasha dambe, ama warbaahin ha noqoto ama dhallinyarada dalka ha noqoto ama waaweynba ha noqoto. Buugganna waxa weeye, Hayaankii Hilowga Arwaaxda, waa buug xambaarsan nuxur aad u weyn. Waa buug ka warramaya laga soo bilaabo 91-kii ilaa 2000 dhacdooyin taxana ah oo run ah oo nololeed oo uu maray, Allah u naxariistay, Cabdiweli Faarax Jaambiir, oo uu kaga warramayo dhacdooyinkii aadka u cuslaa, kuwo ku murugo geliya, kuwo ku farxad geliya. Waxa uu buuggani muhiimadda koobaad siinayaa waxa dalku yahay, dal inaad leedahay iyo dad waxa ay yihiin, marka aad ka tagto siday kugu muuqanayaan, dhibaatada ay leedahay tahriibta iyo inaad dal kale u suudashaa, wanaagga uu leeyahay inaad dalkaaga joogto oo aanad ka tahriibin. Fariimaha ugu waaweyn ee uu sidaa ayay ka mid yahay. Waxaa kaloo uu sidaa in uu la talinayo dhallinyarta soo koraysa, inuu wax badan xasuusinayo dad badanoo isku waayo ahaayeen. Marka in waxyaabaha noocaasoo kale markuu qofku uu dhaxal ka tago, in dhaxalkiisii aanu dhiman ee uu ka dambeeyo oo dadka kale loo sii gudbiyaa, wax weyn bay ka dhigan tahay, walaal.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.